Bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido. Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah assassinka iyo dilalka qorshaysan. Waxaa taas kuu daliila, mudan guddoomiye, qaabka uu u fuliyey falkan, qaabka u fuliya kuu daliila, mudan guddoomiye. Wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo. Wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisuu ku nagaaday oo ay muxuu ahaa magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyey. Waxaa kaloo kuu daliila, mudan guddoomiye, khatarta uu leeyahay eedeysanaha. Markii uu afduubka sameynayey wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maaskaraatiga ah. Wuxuu ka tashay Muumin Taylor, sida hadda CCTV-ga meeshaan aad ka daawateen. Habeenkaas habeenadii ka horeysuu tegey, lacag $15 uu diray horumarisa, 10kii kale hal saac kadib uu diray. Transactionkeedii waa soo bandhignay, backgroundkooda dhammaan waa baarnay, qof ku howlgeli jiray ma jirin face mask. Habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto. Mudane guddoomiye, markii marxuumku la afduuwanayey waxaa la saartay baabuurkii qoslaayay, baabuurkiisuu saartay, laakiin taliyihii saldhigga waaye, waa la yaqaanaa baabuurkiisa. Wuxuu sameeyey taargadii ayuu ka furay, taargadii lagu yaqiinay wuu ka furay si aanan raad loogu helin oo liyihin taliyihii saldhigga waa cidda marxuumka afduubatay. Mudane guddoomiye, wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwaa, wuxuu geeyey Garis Baaley. Waad dareemi kartaan, waddo dheer waaye, checkpointiyo badanaa ku yaallo. See ku suurto gashay marka inuu checkpointiyadaas dhaafo? Waxay ku suurto gashay taliyo saldhig waaye, kabtanuu labisan yahay, dareeskiiyuu labisan yahay, waa la yaqaanaa. Markuu checkpointiga soo istaagabo askartii booliiska salaanaysiina waa ixtiraame, wuxuuna leeyahay maxbuusaan wadaa, CID u wadaa, saa darteed hala ii fudeediyo. Wuxuu geeyey Garis Baaley. Wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyey in yacni maadaama degmadiisa laga yaqiinay degmo ka fog inuu geeyo, meeluu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyey. Wuxuu ugu talagalay waxay tahay, mudan guddoomiye, xabadda dhacaysa in aysan hay-adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabadda dhacaysa maxay tahay aan la dhihin. Saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyey. Mudan guddoomiye, intaas markaa fiirisid waxay caddaynaysaa madaa khutuuratihi, sida uu halis u yahay eedeysanahaas. Waxaa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn kuu caddaynaysa, mudan guddoomiye, meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tegey. Xitaa wuxuu ugu talagalay dadka ehelka ah inaysan helin, dadka deegaanka helin, bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas habeenkaas ka horeeyey iska xiray meeshaas, maadaama dad badan ay ku dhaceen. Mudan guddoomiye, garsooreal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga taliya saldhig waaye, isagaa ka soo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysano iyo crime, asaa ka daba tegi jiray. Markaan asaa dembi galaya, wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan guddoomiye, garsooreal maxkamadda sharafta leh, axdigii Cumar bin Khataab fal noocan oo kalaa dhacay. Jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen. Cumar bin Khataab dhammaantooda intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyey, waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican." Hadday reer ahlu Sanco dhan ku heshiiyaan dilkaas, kulligooda waa loo toogan lahaa. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantooda waa loo fulina, waa loo toogana. Culummada marka ahlu fiqiga hadalka Cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tix raacaya ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof Loo toogo karo dhowr rof, macnaha loo goy karo, ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis, in falka heshiis lagu yahay. Saa darteed eedeysanayaashan heshiiska ku ahaayeen. Waxaa daliil ku in heshiis ku ahaayeen eedeysanaha maqanaha ah waa ninkii fangareeyey dilkan, waa ninkii lacag ku dhowaad $1000 ku bixiyey in marxuumka la dilo. Waa marxuumka markii taleefonka khadkuu ku jira markii la dhacay asaa dhahayay akoonkan ma ahane akoonka kale ka fiirsha. Markii la dilay lacag $100 uu soo diray oo hoteelka lagu seexanayay. Muxuu ahaa bastooladda dilka lagu geystay, mudan guddoomiye, waxaa iskale eedeysanaha maqanaha iskale, Liibaana iskale. Markuu dalka joogo asaa isticmaalo, ID card been abuurahu waddada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Markii uu baxna Qoslayo ugu tagaa. Bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyey. Waxaa kuu soo haray eedeysanayaasha kale shanta ah. Dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii, ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen. Waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay uga soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa, si wada jir ahoo nadiif ahayna uga soo noqdeen. Waxaa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas. Waxaa intaas ku dheer eedaysana Qoslaaye waa ninkii lacagta 1000-ka dollar ku qaatay ku dhowaad in marxuumkaas uu afduubto, uu dhaco, uu dilo. Sidoo kale waa ninka naqshadda dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas, ninka dejiye waay. Sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamo yaqaan oo lacagaha cryptada qof yaqaana sida loola baxo in loo baahan yahay, maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag crypto ay tahay. Mudan guddoomiye, eedeysana Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, dabagalay. Subaxii habeenkii falka la fulinayo subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 ah. Qoslayaa u diray, transactionkeeda waa soo bandhignay. Shidaaluu ku shubtay, muuqaaluu duubay oo uu leeyahay meeshaanaan ku jiraa, waa kanaa ninkii gurigiisa hortiisaan taaganahay, wuu jiifaa. Yacni dabagalkiisii xogtiisuu soo gudbinaya. Sidoo kale wuxuu sameeyey akoon Perfect Money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacayo akoonka lacagta lagu shubi lahaa. Markii dilka la geystoo lasoo noqday waa ninkii warta muxuu ahaa ku tuuray laptopyadii marxuumka uu lahaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cadaawe, yacni marxuumka laga helay meydkiisa muxuu ahaa Garis Baaley, cimaamadii ku duuduubnayd ninka iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo. Muuqaaladu TikTok uu ku isticmaalayay waa soo bandhignay, isagaa iska leh. Saa darteeda marka, mudan guddoomiye, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas. Tan ugu darana ugu anshax xunna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay. Khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen. Khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiggaa laga soo qaaday Qoslay, qori guriga uu ka jiifaa laga soo qaaday. Mid ka mid ahna baabuurkiisaaba laga soo dejiyey habeenkaas uu cabsanaa. Dhammaantooda qiraal ay ku yihiin arrintaas. Taliyo saldhig oo saldhiggiisa mas-uulka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa asiga bahal ku noqday. Marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray, laba jeer. Marna qaraxaa dhacay, waddadaa ku xirantay, wuu la xiriiray. Marna tarasbataala lagu qabsaday, wuu la xiriiray. Intaas maxay tahay? Taliyo saldhig waay, degmada uu isaga degan yahu taliyo ka yahay, wuu maciin baday macnaha. Dhowr jeer uu lacago weydiistay, lacagihii waa la siiyey. Ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinayay inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meydkiisa ugu soo tagtid meel qashina, arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedeysanaha. Saa darteeda, mudan guddoomiye, fiqhiyan waxa ay qabtaa culummada in hal naf loo tooga karo dhowr naf. Saa darteeda Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, waa jaajuuskii soo jaajuusay, inta kale waa inta fulisay. Liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey.